Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroorya suuban. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii laga yidhi kulamadii xalay laashale laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub, kulamada maanta la ciyaarayo, Madrid oo iyaduna caawa ciyaari doonta, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Kulamo xiiso badan ayaa shalay ilaa xale laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub, islamarkaana nadiga kubadda cagta Gunners oo kale saddex gool bay ku dubatay Leicester City, oo Spurs waxay xasuuqday kooxda Burnley. Bale isaguna bandhig cajiib uu isagu sameeyey. Naadiyada Blue iyo weliba Shayaatiin Alxumur labaduba way isku garab dhaceen, islamarkaana mindhibic bay wada qaybsadeen. Naadiga kubadda cagta ee Sheffield waa la dugayo, naadiga Liverpool ayaa ka adkaatay. Xitaa horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha, Atletico Rojiblancos xalaytoole waa ay garaaceen Villarreal. Weliba naadiga kubadda cagta Inter way adkaatay oo Talyaaniga Milanello xitaa waxay dhaaftay Roma, Napolina way adkaatay. Kulamo xiiso badan baa xalaytoole marka la ciyaaray, aad bayna ay u ahaayeen kuwa aada u xiiso badan. Haddii aanu ka hadalno Arsenal iyo Leicester City, kulan aada u xiiso badan, islamarkaana David Luiz waxa uu ka mid ahay xidigihii goolasha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wiilka goolka isagu uu dhaliyey, weliba caawinta uu ka helay xidiga Willian, waxay noqonaysaa markii labaad. Labadan waxay saaxiibo ku ahayn xulka qaranka wadanka Brazil. Sidoo kale xidigahan yaraantoodu saaxiibo bay ahaayeen, Chelsea bay saaxiibo ku ahaayeen, haddana saaxiibo Arsenal bay ku yihiin. Hore waxay u dhacday in markaa iyagoo Chelsea wada ciyaaraya sida ay sameeyaan. Mar bay dhacday sanadkii 2019-kii, bishii February bay ahayd, Huddersfield baana laga hortegayay. David Luiz baa waqtigaa dhaliyey, Willian baana caawiyey. Marka waxay la mid noqonayaan xidigo sidaas hore u sameeyo, John Hartson iyo weliba Ian Wright, oo iyagu sidaasi kooxo kala duwan markaa u sameeyey. Tiradaasina waxay ka badan tahay marka la eego labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay wixii uu la sameeyey Leicester City. Lacazette ayaa rogay baa leeyahay dhammaan shan rigoore uu isagu u tuuray Gunners Arsenal. Weliba Aubameyang ayaa ka badan oo isagu 13 isagu dhaliyey, Gunnersna u dhaliyey. Leicester marka iyadu waxay doonaysay naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu marka ay joojiso, laakiin Arsenal ayaa ku fatahday, islamarkaana wiilashan comeback bay sameeyeen oo remontada ayay uga baxeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Nicolas Pepe wuxuu dhalinaya afar gool toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League isagoo Arsenal ugu soo bilowday. Waa in ka badan 21 kulan hore wiilkan ku matalayay naadiga Gunners Arsenal. Tani waxay ahayd guushii ugu horreysay baa leeyahay Arsenal oo ay ku gaarto meel aan ahayn garoonkeeda, islamarkaana naadi kaalinta saddexaad kaga jirta jadwalka la horeynta. Markii ugu dambeysay naadiyada markaasi ugu sarreeya ama fooqa sare ka fadhiya Premier League jadwalka la horeynta ee Arsenal sidaas ku samayso waxay ahayd Man City bishii January 2015-kii, 2 gool iyo waxba bayna markaas iyagu kaga takhaluseeno. 14-kii kulan ugu dambeeyay ee la ciyaaraan kooxaha heerkaasi ah, waxaa lagu leeyahay saddex barbaro iyo weliba 11 guuldaro bay ka urursadeen. Markaa Arsenal sidaas bay ku adkaanaysaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Gunners guul muhiima iyagu gaareen. Weliba Mikel Arteta ayaa si weyn ugu farxay guushan wiilashiisu ay gaareen. Imaa naadiyada Chelsea iyo Manchester United iyaguna barbaro bay isku celiyeen, iyagaa isxaasidnimeeyey. Kuwan waxay noqonayaan xilciyaareedka labada kulanba in marka 0-0 ay kusoo idlaato ciyaartii Old Trafford iyo tii kale ee markaa Stamford Bridge. Markii ugu horreysay 100 sannadood baa laga joogaa intanay dhacayso. 2021-ka baa lagu jiraa. 1921-kii xilciyaareedka ayaa u dambeeyey baa laleeyahay in ciyaartoodu labada lugba 0-0 bilaa golala lagu kala tago. Inay hal gool ka dhaliso lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City iyo Spurs ay la ciyaarto baa lagu leeyahay. Afartii kulan ee ugu dambeeyey markaa iyagu ay la ciyaareenna waxay ku dhammaanayeen. Tuchel wuxuu noqonayaa tababarihii labaad ee garoonkiisa ku ilaashta afar kulan oo garoonkiisa isagu ku ciyaaray. Hore waxay u dhacday 2012 11-kii, Brendan Rodgers ayaa sidaasi sameeyey. Marka Tuchel isaguna waa guuleysanaya. Marka xalay tool way kala tageen, laakiin United 20 kulan kulamada banaanka waa unbeaten baa lagu leeyahay, marna dhinacooda Dhinacooda dhulka lama dhigin, waa unbeaten. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United kulamada banaanka, 20 kulan oo ay banaanka u baxeen, dhammaan ama way guulaysanayeen ama barbara bay galayeen, marna dhinacooda dhulka lama dhigino. Ema nadiga kubadda cagta Liverpool xalay toole guul muhiima bay gaareen. Weliba Liverpool ka waran, lix kulan oo kamid a sagaal kulan oo Premier League ay ciyaareen oo ugu dambeeyay baa lagu leeyahay waxay ahaayeen kuwo lix ka mid a ay guuldaraysteen, mid barbaro, labana guul, lixna guuldarre. Ka waran hore sidaas inay ku dhacdo oo tirada guuldarrada iyo weliba barbaraha ay helaan 100 kulan bay markaas sidaas iyagu usoo mareen, laakiin sagaal kulan in sidaas ay ku dhacdo dhib bay maraysaa baa leeyahay Liverpool. Laakiin xalay toole way adkaadeen. Xalay toole Liverpool waa kacsanayd. Qaybta hore gool fara badan bay iyagu iska lumiyeen. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Sheffield ayaa hor istaagay shan kubadood oo badbaadiyo xaqiiqi ah, islamarkaana kooxdan uu ka badbaadiyey. Weliba Jones, 20 jirkan iyo weliba 20 cisho ayaa lagu leeyahay wiilkan isagu inuu ku noqonayo kii ugu yaraa ee Liverpool garoonkeeda meel ka fog Anfield isagu gool ugu dhaliyo. Weliba Raheem Sterling ayaa sidaas hore u sameeyey, Burnley ayuuna ku sameeyey December 2014-kii baa lagu leeyahay. Goolkii labaad ee kooxda Liverpool xalay dhalisay ee Robert Firmino, wiilka isagu dhaliy, wuxuu noqonayaa kii 7000aad ee Liverpool ay dhaliso. Weliba horyaalka marka laga hadlayo waa naadigii labaad marka 7000 iyadu gaarta. Hore Everton baa gaartay 7108 gool bay sii mareysaa. Xalaytoole wiilka Van de Beek nadiga Manchester United buu ka tirsan yahay, kaydka buu isagu waqtigiisa ku dhamaystay, fursadna lama siinin. Red Devils iyadoo hadda waxay ku jirtaa marka kaalinta labaad, weli waxaa leeyahay booskeeda ayay sii ceshanaysaa, oo Leicester ayaa markaas iyagoo fursad qaali iska lumiyey. Markii layslahaa waa soo qabanayaan, waa iska kufkufayaan ilmaha, marka dhegtaa lagu dhuftay Arsenal. Xalaytool waxaa la arkay reer Arsenal iyagoo loo duceynayo. United iyo Chelsea waa u duceynayay markii hadiiba loo qabtay naadiga kubadda cagta ee Leicester City. Donny van de Beek wiilkan waxaa la arkay marka isagoo u baxay zuuliga, weliba qeybta ragga ma ahayne kuwa dumarka ayuu isagu galay. Sidaas baa Twitterka lagu soo qoray, gaar ahaan wariyaha caanka ee marka Matt Law la yidhaahdo oo isagu Daily Telegraph ka tirsan. Marka wuxuu leeyahay ninkii marka xalaytool inta uu wareeray meeshii zuuligii ragga laga rabay, kii kale ee dumarka ayuu isagu aadayo. Xitaa mar dambe qoraal kaleba uu soo dhigay, isla markaana wuxuu sheegay labada suule ee dumarka iyo weliba kanka ragga inay isku dhawaayeen, isla markaana faaruq ahaa. Sidaas buu ku galayo, maa ina haddii kale kan kale buu geli lahaa, uu gudbi lahaa buu leeyahay. Marka wiilka wareer baa ku haysta Manchester. Solskjaer xalaytoole aad buu uga carooday rigoore in la siin waayo. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United cadaadis inay la kulmayso, weliba xitaa meel ka fog garoonka inay tahay buu yidhi. Waxaa dhacday website-ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea in fariin lagu daabacay, islamarkaana qoraalkaas wuxuu ahaa xidiga Harry Maguire in naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda uu garsoorayaasha ku cadaadinayo sidii rigoore loo xisaabin lahaa islamarkaana loo siin lahaa. Solskjaer marka wuxuu sheegay in waxa dhacaya iyo weliba cadaadiska lagu hayo yihiin wax ka fog garoonka gudihiisa, islamarkaana banaanka garoonka sheekada ay qusayso. Waxaana isagu sheegay website-ka kooxda Chelsea in lagu daabacay fariin lidi ku ah Harry Maguire iyo kooxda, islamarkaana lagu sheegay inuu ku cadaadinayo garsoorka. Lampard ayaa su-aal laga weydiiyey, laakiin waa uu ka gaabsaday inuu magac dhabo. Xalaytole marka garsoorku wuxuu diiday xidiga Mason Greenwood iyo weliba marka xidiga kale Odoi kubaday wada taabteen, taasoo keentay kooxda kubadda cagta United laga diido rigoore markii ay ku doodeen. Xitaa Tuchel ciyaarta waa uu ka hadlay, wuxuuna sheegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay dhibaatootay qeybtii hore, laakiin markii dambe ciyaartu waxay ahayd buu yidhi kuwa siman, isla markaana waxaan rumaysanahay dhammaanteen inaan xooganayn buu yidhi. Marka la eego waan u dhoweyn buu yidhi mararka qaarkii inaan guulaysano, laakiin kooxdu tayadeedu cajiib bay ahayd garoonka gudihiisa. Sidaas daraaddeed anigu aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay. Sidii la rabay anagu ma u shaqeynin buu yidhi, gaar ahaan masaaxooyinka weerarka kama faa'iidaysan, mararka qaarkiina kubado badan ayaan luminay sababo ku aadan kalsoonideenna oo aan weynay buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay Manchester markaan ka hortagnay, qaybta dambe waan ciyaarnay, weliba xitaa barbare baan ku kala tagnay buu leeyahay. Shabaqeenna anagoo nadiif yahay oo aan goolna laka dhalin ayaan baxnay buu isagu qabaa. Marka aad buu ugu faraxsan yahay ninkaasi, wuxuuna rajeynayaa kulamada soo aadan in marka ay adkaadaan. Haddii United 20 kulan away iyagu ay guuleysanayaan, rikoor murugale oo kooxdan loo diiwaangeliyey ayaan ku hayaa. Weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United haddaan kuu sheego xaalkoodu dherigaaga ma karayo, laakiin waa kulamada Big Six-ka. Fiiriya United kulamada Big Six-ka xilciyaareedkan waan kuu sheegi doonaa. Toddoba kulan bay ciyaartay oo Big Six-ka iyagu ay la ciyaareen, hal gool bay ka dhaliyeen, wax guula ma ay iyagu markaasi guuleysan. Fiiri naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham ayaa kulankii ugu horreeyay ay ciyaareen, weliba Old Trafford buu ahaa, lix gool baa laga kiciyey, gool bay dhaliyeen iyaguna. Intaa wixii ka dambeeyey waa shireen, waxay yidhaahdeen.
Horta annaga haddaanba bas dhiganno, yaa gool naga dhalinaya? Waa maya, baskeena aan dhigano. Intaa wixii ka dambeeyey Chelsea baa Old Trafford tagtay, basaa lagala hortagay, gool way dhalin waayeen. Kulankii ku xigay Arsenal baa marka heshay, bas bay dhigteen. Aakhirkii rigooraba Arsenal Ilaah uga soo qaaday, rigoora bay heleen, naadiga Arsenal way ku guuleysteen. Marka kulankii xigay City ayaa Old Trafford haddana tagtay, waxba waa soo qaadi weyday, baskiiba haddana waxba kama jiraan ku tilmaamay marka dadaalkoodii. Xitaa Man United Liverpool bay ka hortagtay oo Anfield bay tageen, barbare 0-0. Arsenal 0-0. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaad ogtihiin marka in xalayto xitaa Chelsea xalaytoole Stamford Bridge bay kula ciyaareen, 0-0 ayaa lagu kala tegay. Marka la eego dhibcaha ay heleen Big Sixka naadiyada markaas ay ka kala heleen, City oo kale naadi waa sideed kulan bay ciyaartay. Fiiriya, sideed kulan bay ciyaartay, shan bay guuleystay, laba barbaro, midna waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen kuwo guuldaraystay. Big Sixka waa Tottenham baa garaacday iyadu. Sidoo kale 13 gool bay dhaliyeen, shan gool baa laga dhaliyey, sideed gool bay iyagu haystaan, 17 dhibcood bay heleen marka Big Sixka ka heleen. Sidoo kale Liverpool Big Sixka mise dhibcood bay ka heshay iyadoo dhibaatoonaysa? Haddana toddoba kulan bay ciyaartay, afar guula, laba barbaraa iyo weliba hal guul daraa. Ku darsoo 12 gool bay dhaliyeen, sideed baa laga dhaliyey, afar gool bay leeyihiin. Sidoo kale 14 dhibcood bay haystaan. Spurs oo kale 10 dhibcood bay haystaan. Sidoo kale Arsenal toddoba dhibcood bay haystaan. Chelsea oo kale iyaduna lix dhibcood bay haystaan. United ayaa ugu dambaysa oo kaalinta shanaad ku jirta, keliya shan dhibcood bay. United ayaa ugu dambaysa oo kaalinta lixaad ku jirta, shan dhibcood bay heleen. Toddobadii kulan ay ciyaareen hal mar may guuleysan, shan jeer barbaro bay galeen, labana waa la tumay, hal gool bay dhaliyeen, toddobaa laga dhaliyey, lix gool baa lagu leeyahay. Marka shan goolna, shan dhibcoodna way leeyihiin marka la eego. Marka barbare kale ayay xalay toola galeenoo rikoorkooda murugo ayay ka dareemayaan reer United marka la eego kulamada waaweyn. Solskjaer wuxuu dhaliilayaa barta rasmiga ee Chelsea iyo weliba wararka lagu qoray lidiga ku ah xidiga Harry Maguire iyo weliba kooxda United, isla markaana wuxuu sheegay rigoor inay mudnaayeen laakiin aan la siino. Xitaa Luke Shaw wuxuu dhaliilay qaabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea saameyn ugu yeelatay garsoorka iyo rigooradii laga diidayo. Oday kubadda gacanta ayuu ku taabtay bay leeyihiin United, isla markaana lama siinin. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu isagu sheegay kubaddaasi Greenwood inuu soo taabtay, isla markaana uusan ahayn xidiga Callum Hudson Odoi. Klopp wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo guulsha muhiimka ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Wuxuu isagu yidhi Ramsdale wuxuu noo diiday buu yidhi goolal kale, annaga wuxuu yidhi aad baan markaas ugu faraxsanay, isla markaana raalli baan ka nahay buu yidhi natiija. Goolhayahana fursado kale waa aan weyne buu leeyahay oo aanu dhalin lahayn, isaga ayaa joojiyey. Shacdeennu waxay ahayd inaan hore usii soconno, islamarkaana fursado badan aan abuurno oo aan guulaysano. Aan ku guulaysanay buu leeyahay wixii aan doonno ciyaarta inaan ka helno, fursado dhowrna aan abuurnay. Waxaa la yidhi Jones ka waran? Waa laacib weyn buu yidhi isagu, sidaas daraaddeed waa ka qaybgelaya, fursadiisuna waa helayaa, weliba gool buu isagu dhaliyey. Kabak iyo Phillips maxaad ka leedahay baa layidhi. Ciyaar weyn bay ciyaareen labada, islamarkaana cajiib ayaan buu leeyahay. Waan fahmi karayaa marka la eego shaqada adag ay qabanayaan iyo kubadaha ma sahlana buu leeyahay, laakiin si wanaagsan bay u ciyaareen, tayo cajiiba ay iyagu soo muujiyeen. Weli wuxuu yidhi horteena Chelsea ayaan la ciyaari doonaa Khamiis, waa waajib inaan guulaysano buu leeyahay, haddii kale Champions League uma soo bixi karayna buu leeyahay. Inter Milan shalay tolo way guulaystay, isla markaana Lukaku waxa uu dhalinayaa goolkii labaad ee ugu degdegsiimaha badnaa Serie A-da tan iyo sanadkii 2004-tii 2005-tii baa leeyahay. Inter waxay guuleysanaysaa lix ka mid a sagaalkii kulan ee Serie A-da marka la eego, 17 goolna waa dhalinayaan, gool kaliyan waa laga dhaliyay. Inter way soo noqota baa leeyahay, weliba waa cajiib. Milanello xalay tolo way adkaadeen oo Roma bay dubteen, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Laakiin Milan 13 kulan oo ka mid a 19 kulan oo banaanka ay u baxeen waxaa lagu leeyahay way soo guuleysanayeen. Afar unbay babara soo galeen, labana waa lasoo garaacay, 13-na way guuleysteen. In tiro badan iyagu banaanka ay soo guuleystaan waxay dhacday sanadkii 1992-kii 93-kii, waqtigaasina Capello ayaa kooxda kubadda cagta ee Milan hogaaminayay. Ninka la yidhaahdo Diego Simeone xalay tool isagu waa guuleystay, weliba xitaa 2 gool iyo waxba. Cadaadis buu ka cararayaayo kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa soo baraarugay, horyaalka ma dhow yahay ay leeyihiin labadooda hadda marka hadday doonayaan marka inay boorka iska jafaan oo ay soo socdaan. Laakiin ninka 512 kulan ayuu kooxdan maamulay, 308 kulan buuna isagu guuleystay. Ninka wuxuu barbareynayaa ninka la yidhahdo Luis Aragones. Ninka ayuu isagu ahaa ninka ugu badan ee guuleystay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid tababare isagu ahaa Luis Aragones ayuu isagu barbareynaya. Marka Jones xalaytol wuxuu u hadiyeeyey goolkii isagu dhaliyey Alisson Becker aabihii geeridii ku timid isaga, islamarkaana wuxuu leeyahay adiga ayaan kugu talagalay hadiyadan, islamarkaana.
Waalidka murugada ayaan doonaya markaas inaan kula qaybsada, buu leeyahay. Sidaas buu isagu ka hadlaya. January 20-keedii naadiga kubadda cagta Manchester United waxay lahayd 40 dhibcood oo Manchester United baa horyaalka hogaaminaysay, halka City ay lahayd 38 dhibcood. Waqtigaas waxaa la lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa horyaalkan ku guuleysanaysa, City kuma guuleysanayso baa lahaa. Ka la eego 1-ga bisha February 2020, hadda January 20-keeda baan ka hadlaynay, ogsoonow hadda oo la joogo 1-ga bisha February, dhowr iyo toban casho kadib baa lagu leeyahay City 62 dhibcood bay iyadu markaa hadda ku haysa horyaalka, Unitedna 50 bay leedahay. Macnaha 12 dhibcood ayaa lagu leeyahay horyaalka oo nadiifa bay ku hayaan. Ha kulanna aysan u baahnayn, 12 dhibcood oo nadiifa shantoodu bay kusoo dhacsanayaan. 12 dhibcood oo Pep Guardiola iyo City oo aan ognahay siday shub u yihiin, u xoogan yihiin oo aan tabar loo haynin, in laga soo qaado horyaalkan rajadiisu waa sii galbanaysa. Kale Barcelona waxaa laleeyahay wiilka la yidhaahdo Dembele fariin buu u dirayaa ninka Griezmann. Toddobaadkan waxaa la arkay shaxda 3-5-2, hadalhayn badan inay ka dhalatay, isla markaana Koeman ayaa ku soo galay shax adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu markaa ku hogaaminayo. Ninka naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu ciyaaraa xidiga Dembele. Ninka fursad muhiima ayay u tahay baa la yidhi shaxda inuu kusoo muuqdo, weliba xitaa gool buu isagu dhaliyey, waxaana uu ahaa goolka koowaad ee kooxda. Tani ayaa digniin u abaa leeyahay xidiga Griezmann. Markana waxay ku tilmaamaysaa Griezmann inuu aada u dhibaatoobi doono haddii markaas wiilkan uu isagu booska ka ceshan waayo. Marka Dembele shaxda ayaa leeyahay wax badan buu ku samayn doonaa. Xaalatul Atlético Madrid aad bay u dhibaatootay baa leeyahay, maxaa yeelay Villarreal fursado badan bay abuureen, weliba xitaa shuudad ka badan 15 shuud bay ku tuureen, laakiin ugu dambeyn Oblak hadda kahor buu yidhi ninka Atletico Diego Simeone: "Barca hadday haysato Messi, aniguna waxaan haysanaa Atletico, annaguna waxaan haysanaa oo Oblakgeena oo Messigeenna waa Oblak," buu hadda ka hor sheegay. Marka xalaytoola badbaadino badan buu sameeyey, taasoo keentay ugu dambeyn inay guulaystaan, laba goolna ay dhaliyaan, sidaana markaa ay kaga filnaato in meel ay saaraan kooxdan. Lucas Vazquez ayaa digniin u diraya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan heshiiskiisa aad buu u dhow yahay. Shabakada ABC ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan digniin inuu u diray maamulka kooxda kubadda cagta Los Blancos, islamarkaana haddii waxa uu doonaya aan loo sameyn, heshiiskan loogu darin, weliba dhaqaalaha uu doonaya aan la siinin, in safka kooxda kubadda cagta Malaki uu ka tegi doono. Wiilkan waxaa leeyahay waqti kale kuma sii lumin doono haddii aan qarashaad loogu darin. Maldini wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ka qalqaashado xidiga Tomori, heshiiska hadda amaahda ay ku haystaan in joogto looga dhigo. Paolo Maldini ayaa ka shaqeynaya marka ninka farsamada u qaabilsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninka waxaa leeyahay Fikayo Tomori heshiiskiisa joogto buu ka dhigi doonaa. Juan Laporta, musharaxa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu sheegay inay garab istaagi doonaan Ronald Koeman, laakiin haddii uu doorto inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu samayn doonaa, buu leeyahay, musharax kale inaan keeno. Musharaxiintana waxaa ka mid noqon doona, buu yidhi, ninka la yidhahdo Mikel Arteta. Macnaha naadiga kubadda cagta Arsenal ninka hadda ka tirsan ayaa bedeli doona, baa leeyahay, Koeman haddii markaasi isagu kooxda Barca uu ka tago. Marka Juan Laporta, musharaxa madaxweyne, wuxuu leeyahay Arteta ii bedeli doona Koeman haddii uu ka tago. Macnaha Arteta waa kaa hadee Barca waxay ku leedahay waa noo iman doontaa. Sidaas baa lee wararkii ugu dambeeyey lana tilmaamaya. Fabrizio Romano waxa uu isagu soo sheegayaa Eric Garcia inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona, si bilaasha ayuuna ugu biiri doonaa xilliyareedka. Pep Guardiola ka hadlayna wuxuu yidhi Garcia wuxuu aadi doonaa kooxda Barca, halka buu ka ciyaari doonaa, saas baan filayaa, buu leeyahayo. Ninka markaa saas bay uga dhamaatay. Kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa, laakiin naadiga kubadda cagta ee Malaki caawa bay ciyaari doontaa Madrid iyo weliba Real Sociedad. Kulan xiiso badan. Sociedad masalan iyaguna waa kuwo dhibaato badanoo aan sahlanayn. Kulankooda 11-ka habeenimo buu soo geli doonaa. Ciyaar ciyaar dhaaftay bay noqon doontaado. Isaaq iyo rag kale oo markaasi aan sahlanayn, David Silva iyo Oyarzabal iyo, laakiin ilmaha way iska jiracsan yihiin. Manchester baa afar ku qabanaysa oo darkaysano, laakiin markay la ciyaarayaan Real iyo Barca waa ka duwan yihiin. Everton iyo weliba Southampton iyo isla waqtigaas ciyaartaa soo geli doontaa. Guudaan barnaamijka maxaa cusub anaga intaan kulmi doon barnaamijka badlamada. Salaam.